Ma xuma, laakiin Daahirow, 10 professionala taalee, micnaha aniga taadan ku kalsoonahay, barkii horena waa loo soo duubay.
May waxaa saameyn ma waxaas waa la ii sheegay, saameyn ma lahayn. Cabdullaahi Goof maanta waa iswacnay, wuu iga diiday inuu arrimaha ka jawaabo, laakiin qoraal buu ii soo qoray, caddayntiida hayaa.
Haa, laakiin qoraalka ma waxbuu ku qiranaa mise waxbuu ku diidaa?
Wuxuu dhahay Soomaali oo dhan baa isdishay oo dembiye wada gashay.
Haye, maxaa marka Soomaali waa iswada dishaye?
Wuxuu dhahay sabab aniga waxaa fahmi waaye, dhahay culayska intaa la egay wax dhacay 1986-dii xilli dhalinyar lahaa maanta loo wado oo qof loogu ceebaynayo waa fahmi waaye uu.
Ilaah baan kugu dhaarshay, taas adaa ka jawaabi karoo nin raga u ahe, laakiin anigu waqtigu i dhibaataynaya Soomaali isma dilaynin.
Adoo calaaxal suusus oo kaga qaaday.
Daawiciisana ilaa maantaan u dakranahay. Marka idinka idiin taallaa, aniga kolley waxaan aaminsanahay xaqaygu ma qarsoomayo, Daahiro, Ilaahayna ma qarinin oo adaa markhaatiya.
Waayo. Okay, waayo.
Aniga Soomaali oo dhanaanba dacwo u qabaa markay taas gaarto.
Waayo. Waay, arrintaada waa serious waay. Waxaan ku sheegayaa xaqa fiiro ka dilaaca. Waa wada Cabdilaahi maanta wada hadalnay, duniya maanta waa wada hadalnay. Waa sheekaysan dadkii oo dhan. Ninkii aad tiri markhaatiyo iyo sacadka waa wac sax, waa markhaatiyo ku yahay, waxa uu og yahay kiiska waa la socoyaa. Dad kaloo kiiskaaga la socda waa helay. Waxaa soo galay meesha dad caanaha soo galay kiiskaaga. Midda kale waxaan ku ogaaday kiiskaaga inay dhowr iyo 20 qofood oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ay jireen oo gabdhaha kufsi jir waagi Siyaad Barre.
Aad iyo aad, oo weliba gabdho badan ay god ugu jiraan.
Oo gabdho badanna dilay oo nolosha ku aasay oo wada biid ahaa, gabdhaha biidka loo aqoon jiray, mataqaan biidka?
Haa, gabdhaha qurqurxoonaa kolley uun.
Haa, gabdhaha biidka curubo iyo tigi jiray, meelaha baartiya tigi jiray.
Haa, kuwa curuba way ka duwanaayeen weliba kuwa baartiga tagaaya, barkee annagoo kale
Dhegeyso, gabar ma aragtay oo soo oo Xaliimo la dhaho, Xaliimo Diiriyo wadato oo tee Dhulbahantan oo buuran oo Ingiriiska degan Manchester yaa yaqaan? Hani kubkaa la dhihi jiray waaga Xamar.
Hadda ka hor midaa wareysanaysa ma sheegaysido?
Wallaahi billahi tallaahi, maanta Cabdinaasir ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi inta jeer ee gabadhaas inta la watay lasoo raabgareeyey ciidda ka badanta.
Oo weliba iyada lagu goobtay markaad ka hadasho wax ku saabsan.
Ayada waa lagu goobta ma ayada wuxuu yidhi qofka keliya ee habeen kasta la watay ahaa jirta.
Aniga ma kuu sheegay hadday dhibaatadu dhacdo in lagu rukumanayo sida arbaca rukunkii?
Haa.
Hadda waxaan anaga usoo taagnayn inaan waxaan rabnaa dowladan hadda jirta iyo tan imaan doontaba. Daahirow, aniga maanta alxamdulilaah waan noolahay, waadna ii jeedaa xooggayga iyo inaan weli dagaalamaayo. Waxaan u dagaalamayana waxay tahay xuquuqdayda, dhiiggayga iyo naftaydaba waan ku leeyahay raggaas. Ilaahay maanta dal kastoo dunida ka jira waa loo xaqsooraa haweenka, intaan ka ahayn dalka Soomaaliya. Haddaad rabto in dalkaasi dego ama nolol laga helo, waa inuu haweenku kow ka ahaadaa in loo doodo oo xaqooda la siiyo, oo aniga aan kow ka ahay.
Waaya. Waaya. Maya, waa ballan waay. Maya, taas xaq waay. Waa codka ka ojiis.
Ninkaas jawaab adaa u haaya ninkaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xildhibaanada iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo dhan caawa way ku sugayaan. Waxa la wada sugayana waa kiiskaaga oo loo wada fadhiyo.
Hadday isugayaan, Daahiro, way isoo waceena, maxay iisoo dhaweyn waayeen markay idaacadda Shabeelle i wareysanaysay oo Xasan Sheikh la doortay? Hal qof maxaan u waayay?
Soomaalidan kaaga warramaya, Soomaalida ma fahamsanidin bedinka maama Saafi. They not interested. Maanta oo dhan TV Universal tag, waraysiga bixi, ee Shabeelle tag, waraysiga bixi, maqaayadan markaa wax ka karkarina bas dadka xiisay oo program saameyn yeeshaa. Haddii kale saameyn maba kuuleba maanta oo dhan qolka hadal.
Daahirow, 20-ka malyan.
Dadkan Waa bartiyaqaan. Aniga ma ahay nin oo sameeya kritikada oo arrimo sameeya dadka la socda ahaadhe wixii la qabsaday. Marka aniga karkariyo waxay ogyihiin wixii inaan baarayo, dadku way xiisaynayaan.
Aniga haddaa kiiskayga dabagashid ood ku guulaysatid, waa kuugu ducaynaa inaad ku guulaysato. Xaqayga inaan heli doono waa hubaa, Daahir, waa hubaa xaqayga inaan helayo. Laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, Daahirow. Daahirow, noloshaa laygu ignore gareeyay. Kuwa ila dhashay iyo kuwa maanta dad iigu xiga ayaa ileh Yacni waad fahmi kartaa meesha aan ka hadlayo, Daahir, nolosha torture aan ku noolaa in my life.
Waxay waxay rabaan Gabadha Abgaalo ree imaamaha la kubsada, see u dhihi kartaa lagu haystaa? I know that.
Sidee u dhihi kartaa? Waxa kasii foolxun magaca aan wadana sidee usoo qaadi kartaa? Xataa waa laygu haystaa. Bal aniga maa dhibanaa mise ayagaa dhibanaa?
Fiiri, Adduunka dhan waxaa ka dhaca, fiiri, adduunka dhan waxaa ka dhaca gabdhaha u qaalisan aa la kubsadaa. Adduunka kufsiga ka dhaca maceeba.
Aniga macsuum maa ahay? Malaa'ig maan ahay? Qadar iguma dhici
Fiiri, gabadha may macsiisatay? Gabadha soo lama xoogin?
Maya. Haa.
See dembi loo qof ayadaba victim oo la xoogay see dembi looga dhigi karaa adduunka?
Hadda dembiyaa laygaga dhigay waana layga
Dadka Soomaaliyeed ayaa aamus. Hadda dhegeyso. Hadda inta meeqa saaran? Hana Barinta waa gabar, Saafi waa gabar, Miss Jowhar waa gabar, Amiri Qara waa gabar, Isma Daa'uus waa gabar. Xur bay caawa u fadhiyaa qolkeyga. Muniiri waa gabar, xur bay u fadhidaa. Laakiin maxaa la dhahay mataqaanaa marka hore? Waryaha naaga shaneeye, naagaha naga deji, waa naaga hoos laga dhig. Naag waryaha ragga meeshay ka hadlaa naagay ka hadla. Ana waxaan dhaha naagaha ka hadlaya qolkeyga. Soomaalida waa la qabsatay. Hadda waxaa dhici doonta 2 bil 3 bil kadib gabdhaha Soomaaliyeed qol kasta intay tagaan inay ragga la sheekaystaan walaalahooda.
Dhacaysaa sababtoo ah
Sababtoo waxaana la baray wax la yidhaahdo, gabaraad tahay, naag baa tahay, naag waxay rabaan naag lama hadlo.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow, assalaamu calaykum Daahir Calasow, ii waran walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Igaarkaygii saa tahay maxkamadda caalamiga oo adduunka aad ka samaysaan rabaa maandhow gacalo.
Maxaa kugu dhacay?
Wixii ku dhacaanaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Ee jaanis isii dadaa la hadlo weysaahe.
Ayay intay gabadha ka soo baxaysa kaala noo sii sheeg, maxaa maxkamadda u socot ama kiis xasaasi jira?
Maxkamadda waxaan ugu socdaa ninaan dacwo ka ah.
Ninkii muxuu hadliyey?
Lacag uga qabyaa.
Xaguu joogaa?
Sacuudi Carabiya.
Marka wax kala dhiba kuuma dhacay, lacag unbaa kaa maqan soo maa?
Maa lacag unbaa iga maqan bas, wax kaloo dhiba ma qabo.
Haye bas, marka hadda yaala soo xirito soo saara qolka.
Waa kusoo diriqsa saan kuu soo wacaay si kasta wiilaan aan igaarkaygan aan iri si aa iigu heli kartaba ii raadi wiilkaas.
Adiga ma dudub laa tahay? Ma dudub laa tahay?
Maxkamadaanan u begay Maxkamadaanan u begay oo raynta badan hood samaysay oo inta oo adduunka u gudubta ya.
Adigu ma Abgaalaa tahay mise dudub laa tahay? Adigu ma Abgaalaa tahay mise dudub laa tahay?
Abgaalana.
Abgaal yaa ka tahay?
Si fiican aan kugu sheegaa horta, hadda aniga aan kuu soo galaan kuu sheegaya harkaan ah iyo sida xaaladda kulli oo kuu sheekaya igaarkayga caddaay.
Haye waaye, haye bas, haye waaye, haye hadda programka.
Inaad jaanisisaan rabaa ood warka iga ya.
Haye maama, haye, qofka soo qabto maamada markale ii keen, haye.
Maya.
Waaya dadka iyo haya moderatka waxaa idin sheegayaa meeshaani waa maxkamad, garsoorayaal la dhaari doonaa. Waxaa idinka codsanayaa dhubuq dhubuqda joojiya, dadka aad soo qabanaysaan joojiya. Waxaan rabaa dadka in soo qabteen ama dadka garsoorka maxkamadda ah iyo dacwad oogayaasha kaliya inaad soo qabataan. Dadka waaweyn ee gabdhaha iyo wiilasha programka wax ka wada basaa soo qabanaysiin, nad qof kale, nad qof kale. Wax la deg deg ma jiro. Waayahay, Muniira ka soo bax, muud ka soo bax.